Allaha u naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo maanta ka dhacay wadada u dhaxaysa Kalabaydh iyo degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Shilkan gaadhi ayaa ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo mid yahay gaadhi candhamaydla, halka ka kalena uu yahay gaadhi rakaabsiday oo ah baabuurta iskaga kala gooshta magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale, islamarkaasina ay leedahay shirkadda Safarsame. Shilkan baabuur ayaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Geesta kale, waxa iyaguna halkani soo gaadhay shilku ka dhacay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale iyo weliba saraakiisha ciidanka wadooyinka ee taraafikada. Dhaawaca iyo dhimashadan ka dhasha shilkani ayaa loo qaaday isbitaalka guud ee Gabiley, iyadoo halkaasina lagula tacaalayo dhaawacii ka dhasha shilkani. Sanadkan gudihiisa waa shilkii ugu cuslaa ee ka dhaca wadada u dhaxaysa Kalabaydh iyo Wajaale. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.